Qisadeena ama kiiskeena maanta waa kiis ka duwan kiisaska aan normally idinka soo sheekeeyo oo dilalka ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, qaab nooceyuu uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay waa qiso u baahan ra'yi. Yacni gabadhaneeto markii social mediaha kiiskaneeto uga soo sheekaysay, waxay rabtay in lala taliyo. Waana qiso xaqiiqatan cibro iyo cashar aad u weyn uu ku jiro, khaasatanna uu dumarka ugu jiro, walow rag iyo dumarba ay ka qaadan karaan cashar aad u fara badan. Laakiinse qisadaneeto markaa dhammaysato ayaad ila fahmi doonta waxaan ka wada cibradan iyo casharkaneeto. Waana muhiim kiiskaneeto in aa qaybta commentiga ra'yigaaga igu reebtid oo mataqaana aad taladaada ama ra'yigaaga aad nala soo wadaagtid, oo dhammaanteen maanta talaa wada bixinaynaa. Anigu aan ugu horeeya, aniguna kiiskan markaa dhameeyo ama qisada idiin dhameeyo ayaan ra'yigayga kiiskaneeto ka dhihi doonaa. Haddaba kiiskeena inoo bilaabo. Qisadani waxay ka dhacday wadanka Sacuudiga, magaalo ka mid ah waddankaaseeto, hosbitaal ku yaala. Waxaana ay dhacday muddo aad u dhow, yacni sanadkan aan ku jirno aan aad uga fogeyn. Qisadani waxa ay ku bilaabanaysaa gabar ayaa jirtay nursing ah oo waxay baratay kalkaalisanimo. I don't know kiisaskii ugu dambeeya channelkan iyo kalkaalisooyinka waxa ka dhexeeya ayaanta igu badan yihiin. Gabadhu markay kalkaalisanimadeedii dhammaysay, waxay ka shaqayn jirtay hosbitaal. Hosbitaalka marka ay ka shaqayn jirtay, sida dabiiciga waxaa kala shaqayn jiray sidoo kaleetana dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin iyadoo kaleeta ah, oo weliba rag iyo dumarba leh. Laakiinse maadaama uu wadanku wadan islaama yahay, walow ay caadi tahay yacni xilliga break timeka la cuntaynayo, haddii cafeteriyada ama kafeega meesha ah hosbitaalka ku yaala la share gareeyo, dhib malaha, mogta dadba dhinac bay u fariisanayaan. Laakiinse waxa dhaqankooda ahayd hosbitaalkaas in dumarkuna ay gaar isku aruursadaan xilliga break timeka ay sheekaystaan, ragguna ay gaar isku aruursadaan. Marka xilliga break timeka way sheekaysan jireen, xilliga nasashadooda. Maalin maalmaha ka mid a marka gabdhihii meesha wada fadhiyay mid ka mid ah ayaa gabadhan qisadeenu maanta ay ku socoto oo nursingka ah waxay weydiisay: "Walaalay, inagu shaqadeenu way adagtay." Saa wada ognahayna, hosbitaalka markii laga shaqaynayo, shaqada uu nursingku qabto ayaa aad waxay uga adagtahay tan uu dhakhtarku qabto. Marka waxay weydiisay, maadaama shaqadeenu ay culus tahay, gabadhu marka kalkaalisee la ahayd, seebaad u energyga intaa leegaad u haysaa? Maalin walba adoo energy badan baa soo gashaa, adoo energy badan baa baxdaa, shaqada lagaama dareemo, shaqada intaa joogto adaa noogu energy badan, intaa waa faraxsan tahay, adoo stressan kuma aragno. Yacni waxaanoo energy iyo waxaanoo farxada dee maxaa u sabab, walaale, aan kula faa'iidaysanay, naga dabagey bay tiri, mogtahay. Gabadha markay weydiisay, meesha waa lagu badnaa, yacni saa idin soo sheegay, yani meesha waa la wada fadhiyaa. Intii markaasay joogtay hosbitaalka maalinkaasee dhan oo ka shaqaynaysay oo dhakhaatiir iyo nursing isugu jiraba way wada fadhiyaan. Marka gabadhii marka waxay bilowday inay uga sheekayso, yani gabadhii inay jawaabteeda uga jawaabto saaxiibadeed ahayd. Waxay ku tiraahday: "Waa horta waa runtaa," bay tiraahday, "laakiinse haddaan kuu sheego meesha aan ka keeno energygan iyo mataqaanaa furfurnaantan iyo mataqaanaa noloshan aad rabtid inaad ogaatid, adiguna aad heshid yaa ama energyganeeto meesha aan ka keeno. Waxay tiraahday: "Anigu horta xaas baan ahay, sidoo kaleetana caruur baan leeyahay oo waa lay qabaa, dee ninkaygu waan isla joognaa. Ninkayguna dee saa wada ogtihiin waa dhakhtar." Kos iyagu way ogaayeen gabadhan gabar sheeko badan bay ahayd, way u sheekeyn jirtay mogtay badanaa, maadaama markii inta yaroo break ah qof walba uu daalan yahay, iyaduna energy miran ay tahay, way u sheekeyn jirtay, way madadaalin jirtay. Marka somehow nolosheeda waxbay ka og yihiin. Waxay tidhaahday marka: "Anigu mar walba shaqada aan dhammeeyo maalin kasta, dee isku shaqaynu qabanaa, aan gurigayga tago, ninkayguna isaguna wuu soo shaqeeyaa, haddana saasuu tahay wuu i caawiyaa, wuu i caawiyaa, waa nin aad iigu wanaagsan. Hadday dabci ahaan noqoto, guriga caruurta iga caawiyaa, caruurta waxbarashadoodu iga caawiyaa. Yacni isagu oo kaleeto markaan shaqada soo wada dhamaynayno, isagu ilmaha tuitionka siiyo, homeworka ka caawiyo, shaqada guriga iga caawiya, wax walba i caawiya." Yacni gabadhi waxay bilowday ninkeedii sifooyinkiisii wanaagsanaayoo dhan in ay tiriso, ma fahantay? In iyadu deena halna ku darayn halna ka reebayn, inay hal hal u sheegto oo wada sharaxdo. Gabdhihii marka meesha joogay waxay isugu jireen kuwo la qabo iyo kuwaan la qabin iyo kuwo guur hore soo maray oo mataqaanaa way isku jireen. Marka tii la qabana waxay isdhehaysay: "Ninkaagu hadduu sidaas oo kale ahaan lahaa, gabadha ninka ka sheegaysa maxay malaa'igta aad moodida samada laga soo dejiyey?" Gabadhan weli guursan waxay is lahayd: "Ilaahay muu ku siiyo noocan oo kaleeta ah." Gabadhii lasoo furayna waxay lahayd: "Yaarey dee ninkaa soo kala tagteen hadduu noocan ku ahaa lahaa." Qof walba gudihiisa noocan baa ka guuxayay.
Laakiinse gabar baa jirtay dhakhtarad ahayd oo sheekada iyadu aanan ku darsanayn, yacni keliya sheekada waxay ka ahayd dhegeyste. Gabadhan waxay sheegaysa iyo wax la weydiinayo sheekada way dhegeysanaysay. Fadhigana xagga ugu dambeeya ayay iska fadhiday, yani kuraasta ugu dambeeya ayay fadhiday gabadhaasi. Marka iyadu dhakhtarad bay ahayd, dhakhaatiirta ugu sarsareeya hosbitaalkeena ka mid ahayd. Way iska aamusneed iyadu, waxba kuma darsan. Sheekadii markay dhammaatay oo la kala tagay, gabadhii dee ninkeedu wanaagsan ay ka sheekeynaysay gurigeeda u noqotay, nolosheedii, farxaddii, wixii ay ku nooshahay. Maalinkii xigay gabadha ninkeedii dhakhtarka ahaa, saa idinsoo sheegaysna hosbitaalku ka shaqeeyaa, ayaa message baa loo soo qoray. Messageka marka wuxuu ka imaanayay gabar. Gabadha uu messageku ka imaanayo waa gabadhan idin lahaa waxay ahayd dhegeyste aad u wanaagsan oo xagga dambe fadhido, sheekada way dhegeysanayso, iyadu waxba kumaysan darsan. Wiilka messageka waxay ugu soo qortay: "Dhegeyso, waxaan kaa maqlay sifooyinkaaga wanaagsan, dhaqamadaada wanaagsan, dabcigaaga. Heblaayaan ahay," magaceedu bay u sheegtay, "da'da waxaan ku jiraa 30-meeyada, single baan ahay, weli ma guursan. Sababtan u guursanna maaha wax i guursada inaan waayay, anigu qof ii qalma maanan helin. Walow aniga mataqaanaa aan dee dad badan ay soo gogol fariisteen, rag badan, laakiin anaa nacay oo dee kii munaasibka igu ahaa kaman dhexinin. Laakiin adiga markaan maqlay qofkaa tahay, shakhsiyadaada la dhacay. Xumaana uma socdo, laakiin waxaan u socdaa inaan guur kuu soo bandhigo." Yacni iyadabaa gabadhu wiilka u bandhigaysa guurka ninka. Okay, saa idiisu sheegay, ninkana waa ninkii gabadha qabay, gabadhii ka sheekeynaysay ninkeeda wanaagiisa oo nursingka ahayd. Ninkii markaa gabadhii wuu wacay, deetana wuu la yaabay. Wuxuu yidhaahday: "Walaalay, waxaan ka yaabay, anigu weligay ma arkin gabar iyadu nin guur usoo bandhigaysa. Anu badanaa waxaan arkaa raggu inay guurka bandhigaan, maxaa khaldan iyaase tahay?" Wixii oo dhan bay u sheegtaa. Adigu waxay ku tiraahdeen: "Anigu dee saaxiibtinimo iyo waxaa kaama rabay, guur baan kaa rabaa. De waa kaaseeto, qoftaan ahayna waan kuu sheegay, dhakhtarad baan ahay, hosbitaalkan iskala shaqaynaa." Reerkeeda magaceeda u sheegtay gabadhu. Marka waxay kasoo jeeday reer magacna leh, maalna leh bay kasoo jeeday oo caan ah. Magacii reerkeeda markuu u sheegtay, iswarwareysteen. Laakiin waxa kaliya gabadhan ee u socoto waa inay rabto xiriir nidaam ah, islaami ah, oo guur ay rabtay, guur xalaala. Marka wuxuu ku yiraahday: "Bal waan kasoo fakaraya." Iyadu marka waxay ku tiraahday: "Inta aad kasoo fakaraysid, aniga inaan waxaan kuusoo bandhigay iyo qofkaan ahay cidna ha u sheegin, yacni aniga ha ii sheegin, okay? Yacni sheekadaneeto inaguna haynaga dhexaysa." Haye buu ku yidhahday ninka, isagoo marka yaaban fakaraya. Marka ninku markan hore uu fakarayo, kamuusan fakarayn gabadhaneeto ma yeeshaa ma diida. Wuxuu ka fakarayay: ma si wanaagsan baad ku dhahdaa walaalay dee ina kala kaxay, mase waad baloogtaa? Sababtu sida ugu fakarayena waxay ahayd ninkan gabadhan isqabaan oo nursingka wanaagga ka sheeganaysa muddo isqabaan, muddo dhowr iyo toban sano ah isqabaan. Sidoo kaleetana from zero nolosha iskala soo bilaabeen. Ilaa dee noloshooda hadda wow maysan ahayn, laakiinse nolol waxay ahayd duruurigooda ay helaan, ilmahooda ay korsadaan, iyagu labadooduba ay shaqeeyaan, nolosha isla caawiyaan. Yani gabadhan gabar lasoo duubnayd oo nolosha soo caawisa isaga mataqaantaa bay ahayd oo noloshiisa kasoo qayb qaadatay. Haddana gabadhaas wuxuu markaas dhahayay sid ugu qurtaa xumaan, sababto gabadha si kasta u wanaagsan dee gabar ogolaanaysa ninkaaga uu aroosaya waxaaseeto ma jirto. Deetana isagu intii ka fakaraya, maalinkii xigtay kumuusan war celin. Wuxuu sida caadiga ahayd hore idinku soo sheegay, break timeka markii lasoo gaaray, saaxiibadiisa ee la fariistay waxay arkeen ninkani sidii hore uma furfurna, sidii hore uma sheekeeyo, wuu aamusan yahay maanta. Kulligood marka weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Maxaa kugu dhacay maanta? Maxaa iska aamusay?" Marka sababtoo ah walow waad waxta uga sheekeyn lahaa oo ku nafisi lahaa ama talo weydiisan lahaa, kumuu gabadhu waxay tiraahday qari. Haddana waa u sheegtayna meel iskala shaqeeyaan, soo sheekada buu ka fekeraya hadduu u sheego ama sheekadu dibadda u baxdaa. Xilligii shaqadii maalinkaas dhammaaday, wiilashii kala shaqeynaya hosbitaalka mid ka mid ah oo saaxiib aad isugu dhow ay yihiin ayaa wuxuu ku yidhi: "Maanta waxbaa kaa khaldan, waxaa kaa khaldan ii sheeg, okay? Laasim waxbaa jiro adiga maanta kaa khaldan, sida nidaam kuma tihid. Marka waxaaneet haday laga yaabay dadkaa badnaa inaadan rabin inaa sheegto, laakiin hadda labadeena keliya markaa tahay, labadeena waa isu dan sheeganaye, dee ii sheeg." Deetana saaxiibkiis ayuu wuxuu ku yidhaahday: "Arrintan waan kuu sheegaya, laakiin waa laygu siraystaye. Qofka iisoo arrintaneeto iila yimi exactly qofku yahay iyo magacay waxaa kuuma sheegaya, sheekadu si u tahay un baan kuu sheegaya." Hayuu dhahay: "Anu magac maxaan ku falayaa? Bal sheekada ii sheeg." Sheekadii marka u sheegay, saan idinku soo sheego uga sheekeeyey, ninkii isla markiiba wuxuu ku yidhahday: "Oo kaale, miyaad xanuunsan tahay walaalo? Maadan caafimaad qabin? Caadi matid? Ma nimco ku soo doonatay baa la diidaa?" Gabadhuna midda kale aynu saaxiibno, xaaska gadaashiisa aan ka shaqaysano kumay dhihine, waxay albaabka, yani sida aynu dhahno albaabka guriga albaabkiisa kasoo gashay, daaqada kamaysa soo dhiceen. Marka Dee maxaa gabadhu mida kaleeto dhakhtarad weeyaan, dhakhtarad isagana way ka sarreysay. Dhakhaatiirtu saa wada ognahay, markuu dhakhtarku haddii kale general yahay iyo markuu specialist yahay way kala sarreeyaan. Khibradoo kale waa lagu kala sarreeyaa, qofku meesha wax kasoo bartay, waxaasoo dhan soo maha. De marka academic la yimaado, okay, marka gabadhu waxay ahayd gabadh isaga dhakhtarka xataa mataqaanaa mansabkeedu isaga uga sarreeyo. Marka wuxuu ku yidhaahday gabadhaneeto maanta iyadaa kuu timaaday, si wanaagay kuugu timaaday, waddo fiican bay soo martay. Dee adiguna afar baa laguu baneeyey, xaaskaaga kalena xumaysa khasab maaha, xaaskaaga waa kuu joogtaa, tan waa labaysan kartaa. Ma taqaannaa gabadhu waxba kuguma xirin, xataa anaa isbiilayo, anaa waxayga wato, wax kastay kugu tiri, ma garatay? Marka dee nin iska labayso, iyaduna gabar guur u diyaara weeyaan, way kugu tiraaday xoogaa guurka leyd baan ka yaraahayo, 30kii baa ku yara jiraayo, wax kalena igama maqno, nin wanaagsan aan accept garayo ilaa hadda aan soojahaan u qaata ayaan la ahay bay kugu tiri, soo maha? Waryahow dee istikhaarayso, anugu saasaan kula talin lahaa buu ku yidhi. Kii markaa awalka horeto sheekaduu ka labalabeynayay, laakiinse markuu saaxiibkiis maqlay sheekadu wuu ku dhiiraday. Gabadhii maalinkii xigtayna uu ku celiyey war, wuxuu ku yidhahday walaali waan ogolahay, dalabkaad iila timaado waan aqbalay, laakiinse bisharti sheekada markaan ku guursado idinka dhankiina ha ka ahaato sheeko la ogyo public ah, laakiinse aniga dhankayga, mareerkayga, xaaskayga aan qabo yaysan ogaan. Anaa waqtiga munaasabka u sheegaya, sababtoo haddaan reerkayga u sheego, xaaskayga u sheegin, reerkayga qaar ka mid a ayaa xaaskayga u sheegi doona. Marka gurigayga ma rabo inaan dumiye saan guri kale u dhisto. Marka gurigayga iyo xaaskayga intaasuna iisoo joogto carruurtii haysa, ma rabo inaan dumiye saan guriga kale aan u dhiso. Labadeeda guri inay isugu kay socdaan baa rabaa. Waxay ku tirahday dhib ma laha, miintaa keliyaba waxaasi dhib ma laha bay tirahday, xilligaa rabto adiga munaasabka kuga u sheeg. Marka waxay ku tirahday dhegeyso, hadda maadaamaad aqbalnay oo wax kasta isla ogaanay, wayna aabahay soo wacdaa, okay, aad dee sheekada nidaam usoo martaa, aabahay baad la hadlaysaa, waad iga doonanaysaa, de anaa anugu kusoo doontay, laakiin adoo ada aabahay iga soo doonanaysa, saas ma shaqaynayso. Wuxuu ku yidhahday dhib ma lahan. Waxay ku tiri marka ani aabahay maadaamuu nin qaniya yahay, lacag haysta, Ilaahay baa qani ahe, oo reerkaygu ay yihiin reer magac leh, wuxuu ku weydiin doonaa aabahay meher aad u weyn. Koy saasuu sameeyaa mar walba oo ma garanaysaa uu uga soo doonto. Wuxuu dhahaa gabadhaydu waa gabar miisaan weyn. Deetana gabadha aabaheed baaba qiimaheeda garanaya, iyadu qiimaheeda maba garanayso. Waxay ahaataba marabina cajaaj garayo qisada dhammaadkeeda rabaa ra'yigeena dhigto, laakiin qisada dhan intaa ka sheekaynayo waa ishayhayaa. Waxay ahaataba waxay tiraahday aabahay wuxuu ku sheegi doonaa meher aad u weyn, dhib ma lahan, abshir dheh oo aqbal, anaa meherka lacagtii kuu soo diraya, okay, deetana saasaad ku bixinaysa oo waxaad ka dhigaysaa inaad adigu bixisay. Sidoo kaleetana haddii gurigaygii gurigaan ku aqalgeli lahayn ay noqoto aroos sero basiidaynu dhiganayna, yani xaflad yaron weyneyn, waxaas oo dhan anaa bixinaya, anaa isbiilaya, adigu waxba kaagama baahnay, keliya inaad noloshayda nin ka ahaato suuj uun baan kaa rabaa, laakiinse shardi kalena waa qabaa bay tiraahday. Muxuu yahay bay ku dhahay? Waxay tiraahday in aanu shahr alcasal 2 wiig aan aadno. Wuxuu ku yidhahday ana xaaskaygaba ka qarinaya, xaggan kuu raaci karaa. Marka wax walba kharashkaygadaa dhiibaysa, xataa shahr alcasalkaygadaa dhiibaysa. Marka wuxuu ku tiraahday dee wuxuun dheh, ma garanaysaa, wuxuun ku dheh shaqaan aadayo waxaaseeto hayuu ku yidhaahday. Aduu sheekadii way dhammaatay, way isguursadeen, aabaheed wuu tegay, meherkii wixii, xaaskiisii buu marka u yimaaday. Wuxuu ku yidhaahday waxaan rabaa shaqo inaad tago, waxaan ka qayb gelaya mataqaanaa event oo kaleeto, dhakhaatiirtii waxaaseeto, waxaas waa wax shaqadeyda mataqaanaa wax kusoo kordhinayo, kor iisoo wadaya mustaqbalkayga, waan aadaya, 2 wiig baa soo maqnanaya. Xaaskiisu waxay ku tiri diyaar. Marka iyadu waxay xaaskiisu u sheegay in uu aadayo shaqo, laakiin shaqo ma aadaya, gabadhii kaleeto bay israacayaan. Gabadhii kale markay israaceen, shahru casalkooda labadii wiig soo dhamaysteen, soo enjoy gareeyeen, ay soo noqdeen. Markay soo noqdeen, mataqaana ay kusoo noqdeen magaaladoodii, wuxuu ku yiri 2 wiig baan kula maqnaa, hadda waxaan rabaa anuu caadil inaan noqdo, labadan guri aan simo. Marka xaaskaygii baan u tagaya, yani labadaa wiig aniga imaba arkaysidba, inaynu dhakhtarka isku aragno maahane kuuma imaanayo, ma fahantay? Hayay ku tiraahday. Gurigiisii buu yimaaday, xaaskiisii usoo hoyday, caruurtiisii. Caruurtii markii uu homeworkyadii wixii ka caawiyay, caruurtii ay seexdeen, xaaskiisiiba waxay ku tiri soo fariiso, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Hayuu ku yidhi. Waa xaaskiisii hore yaa gabadhii hore. Waxay ku tiraahday waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, waxaan sugaya caruurtu in ay seexdaan. Marka waxa u fiirisaa qisada marka halkaa lasoo gaaro gabadhan ixtiraamkeeda is too much, okay. Waxay tiraahday caruurtu inay seexdaan baa rabay, marka waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, marka labada wiig aad baxday waxaan ku weydiinayaa, miyaad aroosato, naagtaadii labaad baad raacday, mase shaqaad aaday? Oo been ha sheegin. Wuxuu ku yiri de sida normalka mogta ay bilaabaan, ma aniga maxaa weeye naagta kalaan fiirinayo. Waxay ku tiraahday waan ogahay inaad heblaayo guursatay, dhakhtarka igala shaqaysa, inagala shaqaysa oo dhakhtarad ah heblaayo, Maalintaa baxayseenna aad igu tiri waxaan aadayaa shaqo, kaama filaynaa been ii sheegayso, laakiin iyadaa dadka dhan dhakhtarka ogeysiisay. Sidoo kalena waxay u sheegtay in yacni ani iyada lasla keen qabo camal, yacni anigu kowda ahay, iyaduna labada ay tahay, wax walba iyadaa sheegtay. Yani maalinkaasba waan ogaa. Ninkii de wadankii dhulkii baa ku yaryaraaday uu fadhiyey. Waxay tiri, sheekadu intaasoo kaliya maaha, laba option baad haysataa maadaama sheekada ogaaday gadaashiida aa ka samaysay. Labada option, kan koowaad waa inaad aniga iska kay furto on karaamadeyda u baxaa. Tan labaad waa in aad guursataa xaaska labaad, weliba anigu aan kuu guuriya. Yacni laba optionoo waalan bay ka siisay. Wuxuu ku yidhi, walaalay, anigu gabadhan aan guursaday iyadaas bixinaysa, xageen ku haystaa anigu? Yaa Alla, yaa Alla, ba adii caruurta idin masruufaa. Waxaa ku tiri, don't worry, tan labaad so iyadu isma masruufaysa, tan saddexaadna anaa kuu masruufaya, anaa kuu doonaya, anaa kuu keenaya, anaa kuu guurinaya, anaa kuu dhisaya, anaa kuu dhaqaya. Ma fahantay? Adigu keliya waad accept garaynaysaa. Waa kasoo fakarayaa buu yidhi. Wuu kasoo tegey. Orod buu wuxuu ku yimi maalinkii dambeeto xilliga shaqadii markuu soo aaday uusan guriga imaan ayuu tii kale soo maray. Already hadda tan kale way ogtahay mogta hadduu soo daaho. Isla markii ayuu wixii oo dhan u sheegay, laakiin tuuna u sheegin ayuu qaylo ku bilaabay. Wuxuu yidhi, maxaad ii kashaftay? Isu kumaan oran, seebaad ugu sheegtay xaaskayga? Markay aragtay isagoo qaylinaya, waxay ku tiraahday, maxaad la qaylinaysaa? Isdeji bay ku tiraahday, qaylo looma baahnaa. Sax, anigu waan sheegay, laakiinse hadda aniga kugu dayn lahaa adiga xaaskaaga iyadoo adoo ilaalinaya mataqaanaa qalbigeeda ayaad muddo dheer bay kugu qaadan lahayd, wareer badan oo wuu dhici lahaayo, dee nin dhudhuumaaleysi ku nool baa noqon lahayd. Markaanu sheekadan baa kuu fududeynaya maahane xumaan kama uu wadin. Marka isdeji, haddii khalad uu dhacayna dee sorry. Asagii marka wuxuu ku yiraahday, sheekadu musiibadu intan maaha. Wuxuu u sheegay gabadha optionadeedii wuxuu u sheegay, wuxuuna u raaciyey, ogow, anigu xaaskaygan koowaad ma furayo, okay? Gabadhan lagama yaabo inaan furo. Labadiina hadday noqotona, yacni ay dhihi lahayd labadeena doorana, iyada baan dooran lahaa, adiga baan ku furi lahaa. Markuu sidan ula hadlay, muxuu sugayay? Gabadha inay qayliso, inay dhahdo like, maxaa akhlaaq xumadaas, maxay sidani tahay, maxaad waxaasoo maha. Caadi bay tiri, gabadhani laba option bay ku siisay, sax? Kan labaad ogolow, guurso saddexaad. Saddexaad baa tiri, afraad hadaad guursanaysa xataa anigoo kuu aroosaya, yacni tan saddexaad iyo tan afraad ba anaa kuu aroosaya, dhib ma jirto. Ma fahantay? Te waa kaaseeto hamshiina iyadu ogaata, weyna ogaatay. Maxaa kaleeto wuxuu ku yiraahday? Xataa waxay tiraahday, anigu wixii kharasha waan kaa bixinaya, okay? Wixii kharasha oo gabadha saddexaad ku baxaya de waan kaa bixinaya haddii guur noqotayo. Wuxuu ku yiri, lagaagama baahna kharasha walaalo, adaa badan i gelisay. Xaaskayga warka u sheegaye, xaaskayga koowaad baa waxay igu tiraahday anaa gabadhan waxa dhan kaa bixinaya. De waxay ku tiraahday, waa okay, maxaabad ku diidaysaa? Saasaad midii saddexaadna ku heshaye. Marka ninkii sidii buu ku aqbalay. Tii gabadhii kale 2 beri kadib waa u keentay gabadha. I don't know meesha dhaqsahaas gabadha laga soo helay, iyaduna diyaarka waa ummad wada diyaara, way u aroostay. Oo ninka hadda saas wuxuu ku qabaa saddexaas. Tan koowaad uu isagu masruufaa, tan labaad iyada ismasruufta, tan saddexaadna tii koowaad baa masruufta. Ma fahantay? Marka tii koowaad baa ra'yi rabtay. Marka waxay leedahay like, maan ku saxnaa haddii uu isagu xataa diiday inaan optionkayga koowaad qaato? Ra'yiga talada, yani bilowga videoga inii soo sheegay haddaa ila socotid, maas ku saxnaa oo waxaan hadda sameeyey, okay, saan u dhaqmay inaan xaas labaad u aroosay, mase waxay ahayd inaan optionkayga koowaad aan isaga siinaya, xataa hadduu isagu diido aan anigu ogolaado, karaamadeyda aan ku baxo, dee ninka aan la soo duubnay waxaas aan la soo sameeyey, ana mid saddexaad ugu darin aan anigu iskaga tago, ma garanaysa, tiisa kana haysta isagu uu doortay. Marka taas marka ra'yigaas horta idinka baa idin daynaya, bal ra'yiga qoyga commentiga kusoo wadaaga, rag iyo dumarba. Ma fahanta? Qof walba iyo ra'yigiisa, qof walbana ra'yigiisa xor buu yahay, mogtahay? Anigu marka tayda horta sheekadan wada diyaarka anu waa ka yaabay, okay, ummaddan wada diyaarka ah. Dadka qaarna waa laga yaabaa inay isdhahaan uu ninku nasiib badana iyo waxaaseeto, laakiinse sheekadu meesha ay kasoo bilaabatay, aniga ra'yigayga waxa weeyaan, wax wanaagsan haddaa haysato, qof baaba isla nooshin, qofkuu ku wanaagsan yahay. Gabadhan san sheekada ka aragno, iyada baaba gabar wanaagsan ah oo degan oo mataqaanaa kaal iska arago, iyaduba nolosha ninka la haysa. Marka qof haddaad u wanaagsan tahay, sidaa darteed buu qofkaasi kuugu wanaagsan yahay baa laga yaabaa, ee maahana qofkan inuu isagu iska wanaagsan yahay. Yani qofkan wanaagaad siinaysa unbuu kusoo celinaya mararka qaar, maaha wanaag wow oo malaa'iga inuu qofkaasi u yahay. Okay, gabadhan marka nafteeda xaqiraysa, qiimaha nafteeda aysan garanayn baa ani aaminsanahay. Maysan arkayn iyada laftirkeedu inay ninka u wanaagsan tahay, maadaama iyaduna u wanaagsan tahay, isagana uu wanaagsan yahay, Ilaahay uu kusoo aadiyey nin wanaagsan. Taas waa ta koowaad. Tan labaad waxay tahay, Ilaahay hadduu wax wanaagsan ku siiyo, Uusan dadka kaleeto, qof walba Ilaahay nolosha meel buu ka siiyaa. Iyada hadduu halkan nolosha ka siiyey, saa idiin soo sheegay, gabadhan kaleeto wax walbay haysatay labaad iyadu ninka u timi, iyagu laakiin nolol yaroo caadiya basiida iskaga noolaayeen. Okay, marka adi nolosha haddii halkan lagaa siiyey, Ilaahay nin wanaagsan kugu irsaaqay oo kugu soo beegay, uu nolosha dhanka kaleeto qaninimada uu kaa siin, dee maxaa ka sheeg sheegaysaa? Yaa alxamdulilah inaad midda kale qofka haddaa rabtid inaad dadka u muujisid oo mataqaanaa aad dhahdo qof wanaagsan baan, isaga qofka u sheeg. Dadka kaleeto maxay uga baahan yihiin inay ogaadaan? Maxaa dadka kale noloshiina soo dhexgeliya? Anuu marka sheekada waxaan isleeyahay halkaasay ka timi. Marka sheekadu markii hore halkaasay kasoo khaldantay. Amaa gabadhu maxay samayn lahayd? Ani waxay la tahay wareera kan oo dhan in iskaga dhex baxdaa u fiicnayd. Hadday iskaga dhex baxaysana ay kusii socoto, imagine tii labaad hadday imaato, haddana dhahdo tii afraad baan ku aroosay. Yacni ninkan marba naag loo keeni ma fahmin anigu. Xataa tan saddexaad meesha laga keenaaba yaable, ma garanaysa ay diyaarka ku ahayd. Marka koley anigu ra'yigayga intaas inaan kusii fogaadana ma rabo qisada kiiskaneeto, qisadaneeto kiinan commentiga ka sugayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan ka heshay oo kiiskaneeto wuxuuna cibro cashar aad kala baxday oo ah waxyaalaha quruxda badan noloshaada inaa haysato adigu save garayso. Okay, khasab maaha inaad qayliso, microphone qaadato, dadka dhan aa u sheegtid. Noloshaada khaaskan dadku inay ogaadaan khasab maaha. Intaa case noocan oo kaleeta ama qadiyooyinkan kuwii hore idiin soo gudbin jiray oo kaleeto, dilalka waxaasita aan ku kulmayno, waxaan ku leeyahay bye. Saha ilaawin videogan iska like garayso, sidoo kaleetana channelka subscribe hadduusan ku haynaa subscribe dhahdid.